Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: ciidamo ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Harare ee xarunta waddanka Zimbabwe. Mucaaradkana waxaa la sheegay in albaabada loo xiray xaruntoodii. Guddiga doorashooyinkana waxa ay sheegayaan in natiijada lagu dhawaaqi doono 10-ka habeenimo waqtiga Harare. Wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashooyinka waddankaasi ayaanu idin haynaa. Waxaa kale oo wararka ka mid ah caawa: dhaqaalaha waddanka Eritrea ma soo kaban karaa kadib heshiiska nabadda ee Etoobiya ay la yeesheen 20 sano kadib? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo soo ordaya oo iga qaadaya alaabtii.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii lagu dilay mindi magaalada tan London. Iyada oo keliya ma aha, laakiin qoysas badan oo Soomaali ah ayay dhibaatadaasi haysataa. Waa dooda Caawa iyo Caalamka oo habeen walbo Khamiisa aad ka daawan doontaan telefishinka BBC. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Ciidamada Zimbabwe ayaa xiray dukaamada islamarkaana amray in dadku ay banneeyaan jidadka magaalada Harare ee caasimadda, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in natiijada doorashooyinka madaxtinimada lagu dhawaaqo. Xaaladdu sidan ayay ahayd maanta magaalada Harare. Jidadka magaalada oo dhan ayaa la xiray, dukaamadii ayaa albaabada la isugu dhuftay, ciidamada militariga ayaana awood muujiyey, iyadoo aanay jirin wax mudaharaadyo ah. Ilaa hadda 6 qof ayaa la dilay kadib markii ay dhaceen isku horimaadyo markii lagu dhawaaqay in xisbiga talada haya ee ZANU PF uu helay kuraasta baarlamaanka badankooda. Labada xisbi ayaa midiba midka kale waxa uu ku eedeynayaa rabshadaha in ay wadaan, laakiin goor dhoweyd ayuu Twitterka soo geliyey madaxweyne Mnangagwa in uu la hadlay hogaamiyaha mucaaradka Nelson Chamisa si nabadda loo soo celiyo. Maanta booliisku waxa ay markaasi isku gadaameen xarunta xisbiga mucaaradka ee MDC. Caawa 10-ka habeenimo marka ay tahay waqtiga Zimbabwe ayaa la filayaa natiijada in lagu dhawaaqo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haysa wariyaha BBC da ee Harare, Shingai Nyoka.
Well, they say
Waxay leeyihiin wixii ka bilowda 10-ka waa wakhtiga ay qabsadeen. Hadaayay waxa ay golaha doorashooyinka sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan natiijooyinka doorashada ee deegaan kasta ama degmo kasta. Waxaana jirta 210 degmooyin oo ay tahay inay ku dhawaaqaan. Mana cadda inay hal mar ku dhawaaqi doonaan ama haddii ay yeeli doonaan sida codaynta baarlamaanka oo ay qaadan doonto wakhti dheeraad ah. Laakiin waa ay fahamsan yihiin inuu walaac fara badan jiro, waxna ay ku baaqayaan in la isdejiyo lana sabro, maxaa yeelay waxay doonayaan inay natiijada saxda ah oo ay hubaan ay ku dhawaaqaan.
results are announced are the correct ones.
Eritrea waxa ay filaysaa in ay dhaqaale aad u badan ay ka faa'iido heshiiskii nabadda ee ay la gashay Etoobiya oo colaad ay kala dhexaysay muddo 20 sano ah. Xiriirka xagga ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee labada dal ayaa hadda dib u soo noqday, taasi oo albaabada u furtay markaasi in mar kale ay dib isugu soo laabtaan. Waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee laga xayiray qaybo kale oo qaaradda ka mid ah. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Eritrea waxaa buuxdhaafiyey rajada wanaagsan ee ku soo wajahan maalmaha soo socda. Dagaal tobannaan sano ah oo kala dhexeeyay dariskooda Itoobiya iyo xayiraadda Qaramada Midoobey ayaa curyaamisay dhaqaalaha dalkaasi. Sanadkii tegey, Bangiga Adduunka waxa uu Eritrea ku tilmaamay dalka labaad ee ugu hooseeya ganacsiga. Weli dalkaasi waxa uu ku tiirsan yahay beeraha maadaama aysan jirin dad maalgashado. Laakiin nabadda cusub ee kala dhexaysa Itoobiya isbeddel ayay abuurtay. Isbuucyadii tegay boqolaal qof ayaa Eritrea booqanayay kadib markii 20 sano kadib la isu furay xuduudaha iyo hawada labada dal.
Si loo helo fursadahan oo kale ee u dhexeeya labada dal ma ahayn wax fudud, balse hadda waxaan samayn karnaa ganacsiyo isku xidha Addis Ababa ilaa halkan.
Dib u soo kabashada waa mid muhiim u ah Eritrea. Dadka halkan degganna aad ayay u danaynayaan in nasiibkoodu wanaagsanaado. Haddii dowladda Eritrea ay tallaabada saxda ah qaaddo, waxaa jiro maalgashadayaal aad u badan oo doonaya inay malaayiin dollar ku bixiyaan dalkaas. Kumannaan shaqo ayay heli karaan dhallinyarada u soo qaxa Yurub si nolol wanaagsan ay u helaan.
Shirkado waaweyn ayaana eegayo muhiimadda dalkan saaran Badda Cas.
Massawa, as you know, is a very popular
Sidaad og tahay, Masawac waa meel caan ku ah dalxiiska, gaar ahaan dadka reer Yurub sida Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain. Kadib duulimaadkeennii ugu horreeyey, waxaan doonaynaa inaan samayno waxyaabo dalxiiska dhiirigeliya ee Yurub iyo Maraykanka ilaa Masawac, Casab iyo Casmara.
Waa istiraatiijiyad caddayn u noqon karta faa'iidada ugu badan ee nasiibka Eritrea ku xeeran, balse waxa ay ku xidhan tahay dhaqangalka rasmiga ah ee heshiiska nabadda. Waa nabad ilaa iyo hadda muujisay dhibka iyo qiimaha dalkan yar.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay in khubaro 12 ah ay maanta gaareen si ay gacan uga geystaan waddankaasi cudurka Iboolaha ee ugu dambeeyey ee ku dhuftay. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa horey u bilowday inay shaqaale iyo dawo ay geyso waqooyiga bari ee Congo oo dagaal uu ka socdo. Dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay sidii loo qiimeyn lahaa dadka dhibaatadu ay saamaysay. Lacagta waddanka Turkiga ayaa hoos uga dhacday dollarka meeshii ugu hooseysay kadib markii Maraykanku cunaqabatayn uu ku soo rogay laba wasiir oo ka tirsan dowladda madaxweyne Erdogan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maxkamad la saaray baadari Maraykan ah oo la yidhaahdo Andrew Brunson oo Ankara ay ku eedeysay inuu taageeraya argagixisada, laakiin Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay in cadaalad darro loo haysto ninkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa amray in mar kale la joojiyo shidaalka iyo gaaska la geeyo Gaza. Waxa uu sheegay in go'aanka lagu gaaray wax uu ku tilmaamay buufino argagixiso ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay buufino iyo abitey ayaa holcaya, iyagoo holcaya waxaa markaasi lagaga soo daynayay Gaza, kuwaasi oo sababay boqolaal dab oo ka kacay Israa'iil. Ugu yaraan 12 dhalinyaro Soomaali ah ayaa 12kii bilood ee ugu dambeeyey mindi magaalada tan London loogu dilay. Waa tiro laga naxo markaad eegto, qalqal ayayna ku abuurtay dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda waddankan Britain ee London. Dadka qaar ayaa iminka waxay ka fakirayaanba in caruurtooda ay dalkan ka dhoofiyaan si ay amni ugu helaan oo waddankii ay dib ugu celiyaan. Waa kan Maxamed Xaraare oo ka warrama.
Waxaa dhacday qadar baa igu dhacday oo wiilkayga TC baa gashay. Maalin waxay ahayd Talaadaha, 3dii galabnimo kor ka soo degtay. Waxaan uriyaa qadan kariyey, qadadan cun. Bariiskii muun cunay, Weetabix buu cunay. Kabacdina waxaan idhi iga wuufaray aqalka. Wuufarkii buu kor ka soo dejiyey. Iridda markuu saa u dhigay wuxuu yiri waxaan imanayaa 5 minute. Iridda albaabku furay. Wax yar inuu isagu banaanka taagan oo malaynayaba waxaan maqlay gabadh aan dhalay soo wacday. Waxay ugu tiri Cabdulaahi mindiyaa la geliyey.
Dhacdadani kuma koobna hooyadan oo keliya. 12-ka bilood ee lasoo dhaafay magaalada London waxaa lagu dilay ugu yaraan 12 qofood oo Soomaali ah, taasoo macnaheedu tahay in bishii tagtaaba uu qof Soomaali ahi middi uu dhimanayay. Aabbahan oo naga codsaday inaan wejigiisa qarinno waxa uu iiga sheekeeyey sida wiilkiisa loo mindiyeeyey.
Oo markaa wuxuu lahaa imtixaanaadkii jaamacadda iyo wixii baa lagu jiray. Marka inuu library iyo wax soo mataqaana aqriyo oo mataqaana gurubyo kaleeto isaga ay jaamacadda wada dhigtaan iyo wixii ay wada sameeyaan, hawl wada qabtaan bay ahayd. Nasiib darro waxaa dhacday in mataqaana lagu weeraray isagoo stationka sii galay. Xitaa isaguu ka soo cararay, isagoo ka cararay baa dhabarka midi lagaga dhuftay. Markii horeeto isagu muu ogeen, wejiga ayay kaga dhacday, kabacdi uu ka cararay.
Wiilkiisu wuu ka bogsooday dhaawacyo ka soo gaaray dhabarka iyo wejiga, ha yeeshee nabadgelyadiisa darteed dalkan waa laga dhoofiyey. Sida lagu xaqiijiyey macluumaad uu booliska London dhowaantan daabacay, 4tii bilood ee ugu horraysay sanadkan waxaa la dilay shan qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ay da'doodu u dhexaysay 17 ilaa 36 sano.
Cabdulaahi shan wiil buu la dhashay, isagoo u yaraa. Yaraan buu ahaa, yaraanka wiilasha buu ahaa. Ani dhinacayga wuxuu ka ahaa baby, sariirtu xataa ila seexan jiray. Cabdulaahi wiil yar u ahaa. Wallaahi subaxii waxaan shaqan tegi jiray care 6 o'clock aan bixi jiray. Markaan baxo sariirteedu tegi jiray. Markaan 10:30 caano iyo rooti soo gado, waa loo soo lugeeyaa gurigeena. Xoogaa yar dhee buur yar gurigeyga ilaa iyo Icelandka xoogaa lasoo lugeyn jiray.
Timekaas wuu iga hor imaan jiray isagoo ordaayo caanaha iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagoo soo ordayo oo iga qaadayo alaabtii.
Inkastoo ay dembiyada mindiyuhu guud ahaan sii kordheen dalkan, haddana qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in iyaga si gaar ah loo bartilmaameedsado.
Laba dhinac waaye. Dhinac horta waxaa jirto ka dhacday Leyton, ciyaal Soomaali ah oo ka imaaday xaafadda Leyton, ciyaal oo madow oo Leytonstone ka imaadaan isdagaali jireen. So marka dagaalkii waa sii batay, adii sanadooyin wuxuu socday, laakiin heer waxay gaadheen oo cunug oo iska socdo oo Soomaali ah, Soomaali ahaan wax oo isagu darsaday dagaalkaas iyo gang dhan kuma jiro, Soomaalinimo aa loo geliyay midi. Laakiin dhinaca kalena waxaa waaye, waxaa jirto xaafaddan Wood Green, Turnpike Lane, ciyaal madow ay la dagaalaan Tottenham. So marka sidai ayaga iskaga aarsanayeen, ayagana marka Soomaali ahaan asin lagu geliyaa.
Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa carruurtooda ula soo cararay dalkan si ay uga helaan amni iyo mustaqbal. Laakiin qaar ka mid ahi waxa ay la darseen dhacdooyin naxdin leh. Carruurtii hore looga soo qixiyey colaadaha ayaa hadda lagu fakarayaa in dib loo qixiyo. Maxamed Xaraare, BBC, London.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Warbixintaasi ku saabsan mindiyaha ayaanan ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka dooda oo toddobaad walba maanta oo kale khamiis walba aad ku daawan doontaan arrimaha ugu waaweyn ee barnaamijka aanu ku eegayno. Haddaba wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa oo aad daawan doontaan barnaamijka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balse aan dib ugu laabanno barnaamijka mawduuca dooda ee caawa oo habeen walba oo khamiisa oo toddobaad walba aad kaga bogan doontaan. Caawana waxaanu ku eegaynaa dhibaatada mindiyaha oo ah arrin xanuun weyn ku haysa bulshada Soomaaliyeed ee Britain, siiba kuwa ku dhaqan magaalada London. Haddaynu eegno sawirka guud, waxay noqonaysaa in guud ahaan magaalada tan London ay sanadkan gudihiisa ay ka dhaceen 1299 dhacdo ama weerar oo dhaawacyo dad loo geystay oo markaasi la xiriiray mindiyaha. 51 qof ayaana ku dhintay mindi sanadkan oo keliya, waxaana ay shan ka mid ay ahaayeen dadkaasi dad Soomaali ah. Haddaba markaad eegto Soomaalida mindida lagu dilay, waxay noqonayaan 10%, iyada oo marka loo eego dadka kale London degan nambarkan ama tiradan ay noqonayso mid markaasi aad looga naxo. Haddaba barnaamijka caawa waxaa nagala qayb galaya oo aan uga doodayna arrintan Cabdi Muuse oo ah agaasimaha ururka Saaxiibada Geeska iyo Naciimo Xareed oo iyana ah agaasimaha ururka haweenka ee Dhallaanka. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdi. Markaad eegto arrintan, dhibaatadan sida ay u jirto iyo sida warbaahinta ay uga hadlayaan, wax islaamiya yihiin mise waa wax la buunbuuninayo?
Well, waxay ku xiran tahay qofkaad weydiisid. Haddii aad weydiisid xisbiyada qaar ka mida sibay u dhigayaan, haddaad weydiisid duqa magaalada sibay u dhigayaan, haddaad booliiska weydiisid sibay u dhigayaan. Hal cunug ama hal qof oo ina ka dhintaa waa xanuun weyn weeye. 10% iyo 12 wax badan weeye. Waxaan rabaa marka inaynu ka hadalno maxaa inaga ina la gudboon. Haddayna inaga iscaawin, cidna inama caawin karto, dowlad inama caawin karto, cid kale inama caawin karto. Waxaan u baahannahay inagu inaan isku noqonno oo aan tashanno. Dhowr shay baa sabab u ah in ay dembiyadan bataan. Marka dad badan oo khubara la weydiiyey, dhowrkaas shay waxaa ka mid ah askartii oo la jaray, booliiskii oo la jaray. Waxaa ka mid ah dadka meelaha aynu degannahay oo meelo faqriga ah. Waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo aan loo samayn social youth policy, barnaamij ku saabsan siyaasad bulshadeed ku saabsan dhallinyaradii oo waxay qabtaan aan hayn.
Yacni siyaasad bulshada ah.
Dhammaantood waxaasoo dhan waxa marka aabbe iyo hooye u noqonaya fakriga weeye.
Marka
Gaangiyada, dadka gaangiga la yidhaahdo oo tuugada isbahaystay ah.
laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhalinyarada guud baad ka hadashay, laakiin Soomaalida maxaa tiradaas inta ay u noqdeen?
Well, Soomaalidu Qaarkood waxa waaye meel qaldan bay joogaan waqti qaldan, qaarkood dad bay la socdaan ama saaxiib la yihiin, kuwo kale ay israadsanayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inta badan waxay ku dhacdaa, inta badan waxay ku dhacdaa, qaarkood way jiraan oo ka mid ah gaangi ka mid ah.
Waan gartay. Aan Naciima marka dooda soo geliya. Naciimo Xareed, adigu waad ku howlan tahayba arrintan. Dhibaatadu ma qoysaska ka imanaysaa?
Horta waa ku salaamay. Arrintan waa arrin aada murugo u leh maanteena, aad idinkaga mahad celinayaa. Arrintan qoysaska may ku bilaabanaysaa tiri qoyska waa dareemi kartaa, waa qadar dhacday. Qadarta ku dhacdana mar walba waxay taabanaysaa hooyada. Qofka xanuunka dareemayo, qofka lasoo wacayo, qofka isbitaalka tagayo waa hooyo. Aadaan uga xumahay dhacdadan sii socoto oo maalinba maalinta ka dambeyso wax ka qabasho lahayn ay sii kordhayso. Taas aad ayaan uga murugeysanahay.
Waan gartay. Marka waalidiintiiba waxaad leedahay Soomaalida aad u taabanaysaa marka la eego, weliba hooyo, adiguna hooyaa tahay, laakiin Soomaalida intay isku yimaadaan ma yidhaahdeen war xaggee nagala haystaa?
Aniga hooya ahay, hiil hooyana wuu ihaaya, marka dareenkeyga lama soo koobi karo. Maanta waxaa laga yaabaa inaan ka dareen badanahay waxa dhacayo, laakiin xaggeena laga haystaa ma ahan. Waxa laga haysta waxay tahay sida walaalkay uu sheegay, shaqadii oo aada u yaraatay. Maxaa yeelay maalin dhowd waxaan fiirsanayay program ahaa parkingka horaa ka ganaxdaan marka wax yar aan lacag sarifanayn, marka dhacdo dhacdo maxaad usoo daadaan ayagoo lagu haysto dadka wadanka ilaaliyo. Marka haddii la kordhiyo ama idinkoo kale haddaad samaysaan xataa volunteer la shaqaysaan ciidanka wadanka, waxaan u malaynaa inay yaraanayso, sababtoo ay xaafad walba markay 50 cadaan ka shaqayso, 50 Soomaali laga tababaro, way yaraan kartaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ama
Waxaad tiri haddii adinku aad ka shaqaystaan, laakiin hooyooyinka, hooyada iyadaa ilmaha inta badan u dhow, hooyooyinku maxay qaban karaan baad is leedahay?
ha hooyada sarwaalkii shaatiga ugu jira diyaar tahay, meel kasta wax ka dhaco waxay leedahay Soomaali miya, wiil Soomaaliyeed miya, way naxsan tahay. Welina waxay sii qaaday mas-uuliyad adag oo inay ka shaqaynaysa arrintan oo hooyada kale garab siinaysaa, qabuuriyay taagan tahay haddii wax dhacaan, maxaa la dhahaa ishag, waxay daba socotaa meelaha dhacdooyinka xun ka dhacayo, wax walbana waxay saameynaysaa hooyada.
Waan gartay.
Laakiin aabbaha waxaan u leeyahay, aabbaha waa aabbihii matalayay qoyska, hoggaanka ahaa, waa in.
Waan gartay. Weeyaan baad leedahay. Waan gartay. Waa mahadsantahay Naciima iyo Cabdi, waa idinku soo noqonaya. Waxaan jeclahay daawadayaasha qaar ka mid ah ayaan weydiinay bal in fikradooda ay noo soo gudbiyaan. Mid ka mid ah ayaa dhinaca Facebooka noogu soo diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aad iyo aad baan uga xumahay dilalka loo geysto Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan London. Aad baanan uga naxnaa marka aan maqalno dad Soomaaliya oo London lagu laayay. Waxaase isweydiin mudan, dadka Soomaalida ee London ku nooli ma la tiigsadaan sharciga si ay u helaan ciddii falalkaasi geysatay? Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka daawadayaasha BBC Somali telefishinka. Waxaan jeclahay markan isna inaan soo dhaweeyo Maxamed Xaashi oo isna ka howlgala London oo welibana ka ah deegaanka Lambeth madaxda laga soo doorto. Maxamed Xaashi, adigoo ku dhacday dhibaatadan kugu dhacday sida aan warka ku hayno,
Asalaamu calaykum. Ha, wii dhacdaan.
bal nooga sheekee sidee midi kugu gaartay?
Mindi waxay i gaartay ciyaal rabay ina telefoonka i qaataan. Wiilashana waxaan damcay ina la dagaalamo, markaas mindida bal igeliya.
Marka xagee mididu kaaga dhacday?
Gacanta.
Gacantii kaaga dhacday.
Ha.
Haye, kadib sideed noqotay xaaladaada haddaad nooga waranto?
Kadib maogtahay wax yar waa baqay, wax yar waa xanaaqay. Waqti badan waxa iska watay maogtahay screwdriver, because waxaan ka fekeray maogtahay ciyaalka mindi bi wataan, maxaa ani wataa? Maan maogtahay inaad iska baqdid oo markaas iska corodid maan wax sax ma fahamtay?
Haye,
Ilaa hooyaday ii qabatay ani wata screwdriverka iyo dhigtay. Bas alxamd.
marka meeqa jir baad ahayd markii midida lagugu dhuftay?
15.
15 sanaa jirtay.
Ha.
Waa inta badan waxa dhalinyarada yaryarka waxaa ku dhintay midiyaha. Marka kadib maxaad go'aansatay inaad wax ka qabato arrintan?
Maogta waxaan biloobay inaan sameeyo boxing si fiican inaan isku difaaco.
Haye, yacni inaad feer barataad bilowday.
Ha, because again haddii la ii qaatay screwdriverka iyo weaponka rabay ina si fiican u barto sida isku difaaco, soma?
Haye, hadda madax baad ka tahay marka deegaanka Lambeth ee London.
Sax.
Arrintiina Soomaali badan baa ku nool welibana xaafadaadaas.
Nacam.
Arrintaas marka ma kala hadashaa dhalinyaradii sidii looga hortagi lahaa?
Maalin kasba kala hadla, but problemka waxa weeye ciyaarka in lala hadlo maahan.
Haye,
Waxa weeye representationka in laga helo dadka policyga sameynaya, dadka siyaasadda ku jira. Iyo problemkeena waxa weeye Soomaalida mid dhex galaan siyaasad. Siyaasaddana waxay samaysa policyga oo ciyaalkeena protect gareyn lahaa.
Sidaasna ba wala ka maqan yahay waxaas oo dhan.
Waan gartay. Waa mahadsantahay Maxamed Baashe. Halkaada khadka noogu jiro, waxaan jeclahay inaan kusoo laabto Maxamed Xaashi. Cabdi Muuse, Cabdi Muuse, waxaad tiri cidba wax bay kuu sheegaysaa, laakiin runta marka laga hadlo waxa weeye qoysaska siday sheegaysay Naciima ay sheegaysay, waxa weeye qoysaska Soomaalida dhibaatada soo maaha?
Ha walaal, controlku qoyska ma aha. Cunugu markuu 15 jiro, hooyo keligeeda oo 14 saac shaqaysa oo care ka shaqaysa ma uu maqlayo. Dhibku waa jiraa, muxuu u jiraa lama yidhahdo dhib. Dhibku waa jiraa, waxaan u baahannahay xal. Laba xal baa aniga hayaa. Kabacdi markaanu la shirnay ururada, leaderada badan, dad badan oo hogaamiya communityga Soomaalida aan la shirnay, dowladda aan wax weydiinay, cid walba aan wax weydiinay, labada xaloo soo baxay waxa weeye innagu inaan iscaawinno. Sideen isku caawin karnaa? Warqad baa jirta diyaarsan
Laakiin markaad leedahay inagu, dadkii baa isku Soomaalida.
Soomaalidan ka hadlaya. Soomaalidan ka Maya, maya.
Laakiin in la kala saaro soo maaha? Waxa dadka qaarkood waxay leeyihiin aabbayaashii baa hawshoodii gabay, hooyadii baa looga tagay ilmihii.
Familiga kala maqani waa issue jira. Saldhig waxa meeshan ka ah waa in dowladda pressure la saaro oo dowladdu ay usoo jeensato inayna caawiso. Say nagu caawinaysaa? Warqadaas aan diyaarinay oo aan magac ku qornayn oo cidna ku qornayn, in loo diro qof walba oo meeshuu degan yahay MP-giisa uu diro oo uu yidhaahdo waxaan ka cabanaya arrintan, baarlamaanka arrintii la keeno, baaritaan laga sameeyo. Dadka waalidiinta ah oo ay waxgaareen oo xanuunku hayo, waxaanu ku dhawaaqnay hadda oo aan iclaaminay inaanu siinayno free service oo ah la talin, meel ay ku sheekaystaan, kafee ku cabaan, transportkan ka bixinaynaa.
Waa inay
Waxaanu taas.
Naciimaan siinaya marka, cabaar baa hadashay. Naciima, ma is leedahay raggii baa hawshoodii gabay? Xooga Cabdi inuu difaacayaad u eg tahay.
Runtii ragga hoosheedu markii aad weydiinayso waa sax. Absent fatherka ayay mindida ka dhalataa. Mindida keliya ma ahan. Maxay cunuga loo dilay? Cunuga, Allah raxmaan raaximiin, waxaan horta u tacsiyeynaa hooyooyinka dhinta dhan, janna firdowska isku arka Allah ka dhigo, qadarta u qorana Allah ka qabto jalla wajalaala. Second, waxaan kuu sheegayaa haddii arrinta ee dhacday inuu cunugii mindi lagu dilay, ma hadli karo cunugii, ma dacwoon karo. Yaa loo dacweynaa? See u dhicin cunug kale si loo joojiyo?
Marka waxaad leedahay
Aabbaha absent father waxaan u leeyahay, aabbaha booskiisa wuu ka maqan yahay. Dilkan wuxuu ka yaraanaa aabbaha oo la shaqeeya hooyada, oo la socda wiilkiisa, ka warqabo ama ka shaqeeya xaafadda volunteerka dhibka ka dhacayo, in uu dalbado shaqadaas.
Hadalkaas waxaan kugu raacsanan saan filayo madaxa ruuxaya Maxamed Xaashi Axmed, haye.
Ma absent fatherka keliya ma la dhahi karo, waxa weeye absent communityga. Community haddana ma jirto, dadka ma isku imaada, ma iscaawiyaan. Iyo Cabdi wuxuu sheegay waxaas waaye communityga in laisku keeno haddana waaye uu supportkaas la keeno. Absent fatherka one aspect waaye. Problemka waxa waaye societyga oo dhan xun. Marka la dhaho Soomaalida hala ka kala saaro ciyaalka kale, isku college bay aadaan, isku school bay aadaan, meesha uu isku dhex jiraan. So problemka waxay noqonaysaa whole problem. Ma la dhahi karo Soomaalida kale ba lala shaqaynaya. Societyga oo dhan in la arko waaye oo Soomaalida isku imaadaan waaye. Sidaas xoog ba loo lacaanaya.
Marka waxaad leedahay haddii laisku yimaado xalka waa la helayaa.
100%.
Aad baad u mahadsantay Maxamed Haye, Naciima.
Waxaan ku darsanaa walaalkay. Aadaan ka mahad celinaya, insha Allah waana xiriiri doonaa. Waxaan ku darsanayaa hooyo markaan dhahayo, aniga hadda xabsigaan u shaqeeya, waa is abaabulnay tiim dhana, waxaan leenahay xabsiyada la shaqeeyo gudaha iyo banaankaba wixii dhacayo.
Waan gartay.
Laakiin mar walba markaad tagtid, Farxaano, waxaa arkaysaa hooyadii oo taagan.
Waa mahadsantahay.
Hooyaa waxaan samaysa, hooyaa saan samaysa, hooyo communitygaaga hadduu xataa dadaalo, aabihii
Waqtigii baa naga dhamaaday. Waxaan jeclahay hal erey kusoo koob, 5 second.
Waxaan kusoo koobayaa waalidiinta ay ilmaha ka dhinteen waxaanu siinaynaa service free ah oo consultation ah, meel ay ku sheekaystaan, transportka.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Adigana aad baad mahadsan tahay Maxamed. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Intaanu markaa dib u kulmayna, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.